Assalaamu calaykum. Waxaynu rajaynaynaa inaad ku sugan tihiin wanaag iyo farxad biidnillaah. Waxaa la soo tabiyaa inuu jiri jiray nin, ninkaasoo guursaday haweenay quruxda ka gaartay meel laysdhihi karo waa meel mucjiso ah. Quruxda waxay ku noqotay calaamad, keligeed ayaa farta lagu fiiqaa marka qurux laga hadlayo deegaanka ay ku noolayd. Markay isguursadeen, asagu waa sii jeclaaday, ayaduna waa sii jeclaatay. Laba isguursatay kuwa ugu fiicnaa ayay noqdeen. Waxay maalmuhu isguraanba, maalintii dambe ninkii wuxuu ku khasbanaaday inuu safro isagoo shaqadoona. Laakiin intuusan safrin wuxuu go'aansaday xaaskiisa inuu uga tago qacan Aamina, waayo keligeed inuu ka tago ayuu nacay, iyaduna wax carruura markaa maysa dhalin. Qof kale ayuu waayey oo aan ka ahayn mid walaalkiisa oo ay isku hooyii isku aabba yihiin. Isagii buu arrinka u sheegay, xaaskiisuuna kala dardaarmay, wuuna iska baxay. Maalmuhu waa socdeen, laakiin walaalkii la aaminay khiyaanuu sameeyey. Wuxuu damcay gabadhan inuu xodxoto oo xumaan la sameeyo inta walaalkiis maqan yahay, asagoo isdhahaya alleelah fursad ayaa bannaanaatay. Hadallo jiljilicsan ayuu la soo aadaa, hase yeeshee gabadhani waa diiday inay sidiisoo kale noqoto. Markuu ka quustay ayuu markii dambe u hanjabay oo wuxuu yidhi, wallaahi waa ku fadeexaynayaa, waxaan kaa rabaa haddaad yeeli weydo. Waxay tidhi, waxaad doonaysid sheeg, laakiin aniga waxa aad doonaysid iga heli maysid. Walaalkii markuu ka soo noqday safarkii ayuu u sheegay oo wuxuu yidhi, niyow xaaskaadu maahan Islaam fiican, waayo intaad maqnayd aniga unbay soo aadaysay oo hadalla igu dhahaysay si ii soo jiidato xubaan oola sameeyo. Marka walaalkayow xaaskaad ka tagootay mid fiican ma ahan. Yacni arrintii uu ku dabagedeeyey wuxuu asagu uu yidhi ayuu ka dhigay, ayadunay tidhi. Walaalkii markuu arrinkaa u sheegay, walaalkii Muuse sugan mana sii baarin ee haweenaydii waa furay, gurigana waa ka eriyey. Gabadhii waa iska baxday, meel ay ciirsato ma lahan. Intay jidka sii socotay ayaa waxay sii martay guri, gurigaasoo uu leeyahay oo lagu yaqaan nin caabid ah oo cibaado badan oo saalixa. Albaabkay ku garaacday, gurigay ka heshay, arrintii ku dhacday ayayna u sheegtay. Wuu rumaystay, shaqo ayuuna siiyey oo wuxuu yidhi, carruurtayda guriga joogta ii tarbiyee, cuntada iigu kore igu qobee, lacagna waa ku siinayaa mushaare. Gabadhii way iska yeeshay arrinkaas, waayo meel kale ay ciirsata ma jirto. Arrinkiibay ku waafaqday oo saxiixday iyadoon ka labalabayn. Waqti waqtiyada ka mid ah, ninka caabidka ah ee saahidkaha gurigii waa ka baxay. Wuxuu aaday cilmi iyo aqoon inuu soo kororsado. Intuu maqnaa, ninkii addoonkiisi ahaa ayaa wuxuu damcay gabadhan quruxda badan hadal inuu ku harqiyo oo uu soo jiito, laakiin inay waxa uu doonaya la samayso ayay diiday. Kii addoonka muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey carruurtii wiil ka mid ah ee ninkuu dhalay ee gabadhu tarbiyeynaysay ayuu dilay. Balinta mixnadood ee gabadhan la daba dhigay fiiriya. Ninkii guriga lahaa markuu yimid ayuu u sheego, wuxuu yidhi, gabadhan aad shaqaalaysiisay ayaa wiilkaada sabab u ahayd inuu dhinto. Ninkii waa carooday oo waa xanaaqay aabbaha ahaa. Markii hore aad buu xanaaqay, laakiin dib buu iska qabtay oo wuxuu yidhi, mar hadduu wiilkayga dhintay, Ilaahay xaggiisaan ku daayey. Wuxuuna gabadhii ku yidhi, caafis baa tahay, lacagtaadana hoo ee mushaarka ahayd ee gurigayga hadda iga tag, meeshaad doonaysid aad, adiga arrintaada maanta maamulaya. Gurigii bay ka soo baxday iyadoo u socota xagga iyo magaalada. Intay sii socotay waxay aragtay niman kooxoo meel taagan, nimankaasoo garaacaya nin. Kadib intay ku leexatay ayaa hadal meeshii ka dhiibatay, iyadoo bal isdhahaysa ninkaa la dilaya u nax oo ka difaac nimankan dilaya. Way weydiiso, waxay tidhi, maxaad ku haysataa ninkan? Waxay ku yidhahdeen, ninkan waxaan ku leenahay lacag dayna, lacagteennada inuuna siiyana waa diidan yahay, sidaasaanu ku garaacaynaa. Waxay tidhi, lacagta daynta anaa idin siinaya, iska sii daaye. Markaana waxay wadataa lacagtii ay soo shaqaysatay ee ninkii caabidkaa uu soo siiyey. Markay lacagtoodii qaateen oo ka kala tageen ayaa ninkii waraysto, wuxuu yidhi, maxaad ahayd adigu? Arrinkeediiba u sheegtay iyo xaaladeedii ay soo martay. Taasna waxay keentay inay israacaan oo magaalada ay isku raacaan. Wuxuu u sheegay in xagga xeebta ay aadaan si ay uga soo shaqaystaan, shaqaa ka jirta halkaasi. Meeshii xeebtaa waxay kula kulmeen markab taagan, markabkaasoo la doonaya in laga shaqeeyo. Kadib wuxuu ku yidhi, fuul markabka aniga igaga horree. Markay wada fuuleen ayaa dadkii markabka watay wuxuu u sheegay inay gabadhan tahay addoon oo isagu leeyahay. Marka waxaan doonayaa buu yidhi inaan iibiyo ee maiga iibsanaysaan? Dadkii rakaabka ee markabka saarnaa mid ka mid ah ka iibsaday. Gabadhuna waxaas waxba kama ogaba, dusheedaa lacag lagu kala qaadanaya. Lacag yar ayuu siistay. Markuu damcay markabka inuu dhaqaaqo ayaa gabadhii waxay raadisay ninkii la socday ay nimanka ka soo furdaamaysay deynta lagu lahaa ee halka kan keenay. Waa ninkay soo badbaadisay. Way weyday markabka gudihiisa, waa ka weyday, laakiin dadkii badmaaxyada ah ee markabka saarnaa ayaa ku soo ururay agteeda, ayagoo markaa doonaya sharafteeda inay ku xadgudbaan sabab la'aan. Waxaana loo sheegay ninkii la socday inuu iibsaday. Waxay gudagashay inay isdifaacdo oo nafteeda ilaaliso. Markii dambe waxaa timid dabayl xoog badan oo baddu soo tuftay. Markabkii dhammaa baddaa la tagtay, biyihii buu quusay. Dadkii meesha saarnaa keligeed baa ka badbaaday. Ilaahay wuxuu ku soo badbaadiyey bir ay qabsatay magaalada oo xeebta magaalada kula soo caariday. Laakiin nasiib wanaag, waqtigaasi xeebta waxaa jooga xaakimkii ama ninkii xukumayay magaalada oo meeshaasi damaashaad u jooga.
Ninkii iyo dadkii la socday ee madaxda ahaa waxay arkeen gabadhan xeebtu soo tuftay ee alwaaxa ku dheggan. Ilaaladiisii waa amar ku siiyey inay soo badbaadiyaan gabadhaas, kadibna ay geeyaan madaxtooyada, iyadoo markaasi ujeedku yahay si qacan iyo daryeel caafimaad loogu fidiyo. Markay soo toostay, soo baraarugday oo ay nafistay oo caafimaaday, biyihii ay cabteen ay ka baxeen, waxaa la weydiiyey meesha ay ka timid iyo waxa ay tahay. Waxa kastoo ay soo martay oo xanuun badnaa ayay sheegtay. Ninkii mas-uulka ahaa ee madaxda ahaa wuxuu la cajabay gabadhan runteeda iyo quruxda ay wadato. Taasna waxay keentay inuu ka dalbado inuu guursado. Sidaasoy tahayna waa isguursadeen oo guur baa dhex maray. Hadalkii uu soo jeediyey ninkii mas-uulka way ka aqbashay, waayo meel kale ee aadama hayso. Way isguursadeen oo meherkii iyo xafladdii waa dhaceen. Markii dambena wuxuu ka dhigtay la taliye khaas ah oo uu kala tashado arrimaha waaweyn ee dalka iyo deegaanka khuseeya, ilaa uu hadalkeedii iyo talshigeedii uu faafay oo ay caan noqotay. Waagii dambe ninkii xaakimka ahaa ee mas-uulka ahaa waa geeriyooday. Kadibna odayaashii iyo dadkii madaxda ahaa waxay isku raaceen xaaskiisan oo ah gabadhan in booskiisii lagu bedelo oo iyadu ay noqoto mas-uulka. Sidii baa la isku raacay oo booskii ninkeedu ka geeriyooday oo madaxnimada ayaa la fariisiiyey. Maalintii dambe waxay amartay shaqaalaheedii iyo taliyaashii la talinayay inay kursi u dhigaan weyn barxadda magaalada bartamaheeda ah. Kadibna amar bay ku bixisay in lasoo ururiyo magaalada dhan ragga ku nool. Iyadoo kursigeeda ku fadhida ayaa raggu soo hormarayaan oo layn ku jira. Sida isha ula raacaysaba waxay aragtay ninkeedii hore ee walaalkiis uu ku diray ee been abuuray. Ninkeedii hore waxay ka dhex aragtay raggii safka ku jiray. Kadibna waxay aragtay walaalkiis oo ahaa midkii beenta ka sheegay, waxayna amar ku bixisay labadooda in la istaajiyo. Kadibna waxay aragtay ninkii caabidka ahaa ee markii dambe ay ku soo baxsatay iyo addoonkiisii been abuuray intuu dilay wiilka caabidku dhalay. Ayagana labadii waa la istaajiyey, waa afar. Waxay kaloo aragtay ninkii khaa'inka ahaa ee iibsaday ee raggii garaacaya ka soo badbaadisay ee deenta loo haystay ee markii dambe nimanka markabka saarna ka iibiyey isagoo dhahaya waa addoontayda. Shantiiba waa la istaajiyey. Kadib bay ninkeedii hore waxay ku tidhi, walaalkaa wuu khiyaamay, been buuna kuu degay, adigu beri baa tahay, iska soco. Amaa walaalkaa soo ma ahan hadda sharaftayduu qadfay oo xumaan iyo sinuu igu sheegay aanan samayn, 80 jeedal waa in lagu dhuftaa, dadka hortooda waa in lagu dhuftaa, lagu garaacaa 80 jeedal. Kadibna ninkii caabidka ayaa waxay ku tidhi, waxaa ku khiyaamo been kuu sheegay addoonkaadii, adigu beri baa tahay, waxna maadan samayn. Ama addoonkaadu soo maaha, dee naf beryuu dilay oo ah wiilkaadii, waa in la qisaasaa, waa la dilaya. Ninkii kale ee khiyaamayna waxay amar ku bixisay in xabsiga la geeyo ficilka xuma uu sameeyey sababtiisa. Halkaas ayay kasii socotay cadaaladii iyo garsoorkii iyo nabaddii ay deegaankaasi ka waday ilaa waagii dambe geerideedii ay u timid oo ay dhimatay. Sidaa darteed bay calaamad u noqotay haweeneyda sharafta leh ee sabirka badan, taasoo ah mid caqli iyo cadaalad Ilaahay siiyey. Maalmuhu waa kaa daba imaanayaan dulmi kastoo aad samaysid, mixnooyinka aad maraysidna Ilaahay waa kaa badbaadinaya. Wax aada filayn oo wanaagana Ilaahay adduunka kugu abaalmarinaya aakhira ka hor. Bal intay mixnaad gabadhani soo martay iyo meesha u dambaysay, maasha Allah. Waa qiso u baahan fikirkiinna, fahamna la rabo inaad ka qaadataan. Jasaakum Allahu khayra.